Fiican Anas waaya, hat-trick waa soo gooya golyariga, laakiin mar kaletana beeldaro ayaa goolka ugu soo bilaabanaya. Baaskii koowaadna waxaa samaynaya degmada Warsheekh. Markaasi Kaaxda iyo Kujka waa la soo dheereeyey banooni sere madaxa waa kuwaana waa la isla bowday, laakiin Dakuurehan magaciisa hadda ku dhawaaqaya ayay u timaaday. Subarka ayaa markaas Cabdifatax Subarka ayaa dambada difaaca midigta iyo bidixda dheelaya. Waaya waa kana Abobay Bobay Bobay Bobay. Bilowgii koowaad bashaxda baanoo dhammaystira goolkii koowaad. Anas waya, Anas yere, Anas waaya ayaa dhammaystiray goolkii koowaad ee galabtay. Khadka dhexe ku wada jira Star Boy Imbambe, waa Cabdilcasiis Imbambe iyo Anas waaya. Dhaliyaha goolka koowaad ayaa markaasi afka weerarka hogaaminaya. Dico ayaa goolka ku jira, Cabdikhaafaar si lamida Coco Coco baa la yidhaahdaa. Coco waa soo qaaday baronigan mar kaleeto, waa kana Barbatofe, waa soo dhigay baroni sare, waase laga difaacay isagana mar kaleeto, laakiinse wuu markaasi Kaxda ayaa iska soo badbaadisay banoonigan. Bartamaha meel fiican mar kaleeto, waa kana Oonka, waa soo xarooday banooniga gudaha xerada ganaaxa, meel fiican Starboy oh Bobay jani janis dhafay, darbo darba dhaftay. Kuwa baastamaya, kuwa labada gees ka ciyaaraya, ama siday doontoba noqotay kuwa khadka dhexe ka difaacanaya. Labada banooniba wuxuu ka imaanaya banooniga geeska. Mar fiican mar kaleeto, waa kana Starboy, waa soo xarooday geeska. Star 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 Boy waa la soo dhigay banoonigan. Anas waaya waa qaatay darbo, 2-0 natiijada. Anas waaya, Anas waaya, Star Boy ayaa ka caawiya goolkii labaad ee kulanka. Anas Ciise waaya aqbal kani markaan ku leeyahay galab walba kaga tasha goolka aqbal kan markaan ku leeyahay ciyaarta tan ciyaartiisa weeye aqbal. Anas Ciise waaya gelin martiqaad uguma imaan, mas-uuliyad bay ku soo galeen ay ku doonayeen inay ku qaataan tartanka galabtay. Waaya waa kana geeska, waa la soo ciyaaray kubadda, weli waa kana mar kaleeta gees, waa soo xarooday broniga, waa la soo dhigay mar kaleeta, laakiin mar kaliya difaaca. Markaasi banoonigu laba gees keli ka imaanayo, xagga aan loo tuurayn, xagga kale loo tuurayn. Mar kale waa kana Anas waaya, waa soo dhigay banooniga afaafka weerarka, darbo oo bobay. War kale waa kana Mbambe, Mbappe waa la dheelay. Amiin Amiin waa soo darbeeyey, laakiin waa laga difaacay isagana. Markaasi Kujka waa kana difaaca, waa la dheelaya saaxiibkiisa, waa laga qaaday. Mar kale waa kana Starboy, waa soo xarooday kubadda, meel saraa loo dhigay, darbeeyey, laakiin ma noqonin. Markana meel fiican mar kaleeto waa kana Cabdirasaaq Caroni. Cabdirasaaq waa soo xarooday kubadda ooka, meel fiican mar kaleeto, weli waa kana, waa u dhigay baronigani goolkii saddexaad ciyaarta. No, macquul maaha inuu beeldareeyay midda tan. Siday u leeyihiin waa namatasheen. Mar kale waa kana geeska, Anas waya novo. Xagga degmooyinka Dharkeeley iyo si lamida Howlwadaagna isku arki doonaan. Waa la qaaday banoonigani, counter attack meel fiican, Anas waaya, hat-trick waa soo gooya golyariga, laakiin mar kaletana beeldaro. Waa dhammaatay siriga afuufka dhawaaqa markaasi Warshiikh waa semifinale, Kaxdana waa bye bye.